Jeclo Muuse waka Muuse waxa weeyaan, anigu weligay magaciisa ma hadal qaadin, inaan hadal qaadana ma jecli. Ninkaasi waxa weeyaan waa beenaale. Qofka kolkuu beenaale yahayna dalna ma xakumi karo, dadna ma mateli karo. Marka waxa weeyaan macangeg dalkan maaragtay si khaldan ku yimiday iyuu ahaa. Se waxa weeyaan sumcad xumo iyo weji xumo iyo taariikh madow ayuu galay. Marka beenta uu sheegayuu lahaa maaragtay waxaan sameeyey xabajoojin, haddana waxa weeyaan isla saacad kadibna haddana dadka waa la garaacayay oo ummad gurigoogii iska joogto, cuntadoodii karsanaysa, inta yara ku hadhay inta badan way ka qaxeen oo magaalada waxa weeyaan albaabada isla dhacay. Maanta se waxaan aad ugu farxaa meeshii aan ku soo arkay haawanaysay inay ummaddii oo dhan ku soo noqotay, dhulkii maaragtay cidlada ahaa inay dadkii ay soo sharaxeen oo ay soo buuxiyeen, ay ku soo noqdeen deegaankoogii iyo degalkoogii inay ku soo noqdeen. Aad baan ugu faraxsanay inay Soomaali isku soo noqotayna. Taa Laascaanood baa caddaynaysa inay maaragtay calankii buluuggii meel walba oo maaragtay maradii lagu rinjiyeeyey, inay calankii buluugga ahaa ee adduunka cirdiga aan ku lahayn, adduunka laynaga yaqaanay, ina meel walba ay ku ranjiyeeyaan hablaha yar ee Qurayshta ahee maaragtay dalka aanan ka bixinee qoriga haystay, inay ranjiyeeyaan oy calanka buluugga ku ranjiyeeyaan oy ummadda tusaan calanka buluugga inay u dhaaranayaan. Raggani calanka iyaga horena u keenay, maantana isku celista Soomaaliya inay isku soo noqoto hormuud waxa u ah Dhulbahante. Dhiiggaa ay daadiyeen, horey u soo daadiyeen oo caddaan gaalo caddaan oo dalka ku soo duushay ay ka eryadeen, maantana inay macangaga ay ka eryadaan oo ay Soomaaliya isku soo ceshaan waa taariikh lama ilaawaana oo diiwaanka galaysa. Safarkii ducada qabay ee khayrka qabay ee ummadda Soomaaliyeed, inta wadaniga ah, inta wadaniyiinta ah ee calanka buluugga ah jecel, ee Soomaalinimada jecel, ee wadajirka wada jecel, ee midnimada Soomaaliyeed jecel ay igu wada hambaliyeeyeen, anna aan ku hambaliyeeyey. Waxa weeyaan laa shukra calaa waajib, waajibna saaraa ayaan maaragtay soo gudanay. Meesha markaan tegey waxa weeyaan waxaan indhahayga aan ku soo arkay dhallinyaro mitida oo maaragtay inuu dagaal ku socdo iyaga la dareemaynba, oo sababtoo ah waxa weeyaan qofka kolkuu xaqu dirir yahay oo xaq uu leeyahay u diriraya cirdigiisa, carruurtiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo dhaqankiisa loogu soo duulo inuu maaragtay au difaaco, waxa weeyaan waxa helaya ama waxa helaya xoog au leeyahay, xoog ka sii badan niyadda uu hayo, niyad ka sii weyn buu helayaa. Markaa dhallinyar dhiiran ayaan soo arkay iyo garaado isku duuban oo dalkan inay ka midha dhaliyaan hadafkooga, oo maaragtay dalka maaragtay muddada ay saarayd cunaqabataynta iyo hagardaamada iyo gacan bidixayntu ay saarayd inay ka wareejiyaan ama ay ka xoreeyaan, hadafkoogii way gaadheen. Marka xabadda oo socota oo ay dhan ka haystaan maaragtay qoladan maaragtay SNMtu ay dhinac ka haystaan, labada dhinacba ay ka haystaan magaalada ayaan tegey. Marka taaladii jamaahiirta ayaan maaragtay ka dhex hadlay. Waxaana soo maray oo dhan dhulkii la duqeeyey oo dhan ay maaragtay gataalada la dhaceen, hadday noqoto masaajidkii, hadday noqoto dhakhtarkii, hadday noqoto hooyadii toddobada carruurta ku dhimatay, guryo badan ay gaadhsiiyeen waxyaalo maaragtay weyn ay gaadhsiiyeen. Se inaan aan u soo sawiroon idhaahdo dhibtaasay gaadhsiiyeen, aniga damiirkayga ima siisanayo, iidha u samaynayo macangagaas ummadda Soomaaliyeed kala rarayey. Marka anu waxaan idhahdaa kolkaan jamaahiirta joogay maaragtay taaladana aniga yidhi ninkani waa mideeye. Wuxuu mideeye ku yahay waxa weeyaan Dhulbahantihii kala geegsanaa ee kala dhinac ahaa inuu maanta uu ka dhigo mideeye, mid noqdaan, iyo inay maaragtay Soomaalidii sidee la iskugu keeni lalahaa inuu fududeeyey oo maaragtay uu mid qura ka dhigay. Markaas Soomaali waa mid, Soomaali sidii ay ahaan jirtay si ka fiican. Marka iyaguna inay cuqdada iska daayaan oo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali waa mide, inay Soomaali dhinacooga ka raacaan waxa weeyaan ayaan ka rajaynayaa. Soomaalina waa isku soo noqotay. Qof hooyadii iyo walaalkii iyo dadkiisii la dilo, gurigiisii la dumiyey, inuu haddana uu macangagax hawshiisa kusii dhex jiro, qofkii damiir lihi ma yeeli karo. Marka guddoomiyaha waan aad iyo aad u hambalyaynayaa inuu dhiiggiisu shaqeeyey. Dhiigu biyo ma aha, inuu dadkiisii dhinac ka raacay oo dadkiisii la saftay Waxaan leeyahay waan ku hambalyanaya. Qof kasta oo damiir lehina waa tuu yeeli lahaa. Marka damiirkiisaa shaqeeyey, caqligiisaa shaqeeyey, hambalyaan ku leeyahay. Kuwa la shaqaynaya dee damiirkoogaana shaqaynaya, sababtoo ah damiirka maanta guddoomiyaha garansiiyey iyo in badan oo kale oo maaragtay ay ka mid yihiin askartii ninka horgalka ah in Cambalaash la yidhaahdo, askartii ama ciidankii la taagnaa ama la joogay ee la howlgelayay, inay gebigoogoo dhanba ay maaragtay u wareegaan SSC. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikhda xusaysa, dadkiinaad u hiliseen, dalkiinaad u hiliseen, calankiinaad u hiliseen. Soomaali isma diidana, Soomaali cadow iskuma aha. Ee macangeg horgala oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed horena u bannaystay, iminkana bannaystay unbaa kala dhex joogo. Waa mashruuc mooyaane Soomaali isma necba. Waxa weeyaan Etoobiya agteenna eeg, Kenya agteenna eeg, kala diin bay yihiin, kala dhaqan bay yihiin. Intaasoo qowmiyadood oo kala duwan ayaa calankooga ilaashada ama umbrella dalkooga wada yeelan wada yeeshay. Innagana waxa weeyaan innagoo isku diina oo isku dhaqan oo isku midaba oo kala guursan oo kala abtiyo ilma abtiyo ilma adeera, inaan maanta haddana aan cadow Yuhuudiya Falastiin isku noqonno, caqliga saliimkii ma qaadanayo. Caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Soomaali waa mid qura, Soomaali waa walaal, waa hooyo, waa inaabti, waa walaal, waa ehel, waa gala. Waxa weeyaan wax walba isku yihiin. Marka waxa weeyaan waxa ka fiican inta cunfi la beeri lahaa. Maanta iminka anoo Awdal baan ka soo jeedaa, inaad resource ama dhaqaalihii ahaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo dhan Jaamacadda Camuud ay ka dhiganayeen ina cadow laga dhigo ay ka baxaan oo la yidhaahdo nabadgelyadiina. Aniga waxaan fariin u dirayaa dhallinyarta jaamacadda ka dhiganaysa, kuwii baxay iyo kuwii aan bixinba, waxaan leeyahay dalka laynigama laha. Soomaaliya waa Soomaali baa leh, Awdal inigaa leh, magaalada Booramana waa magaaladiinnii, jaamacaddu waa jaamacaddiinnii. Ilaahay baa nagu dhaarshay, wax ina yeelaya wax ma jiraan. Waxa weeyaan cuqdadaasi ma jirto. Nin xun oo ummadda kala geynayay unbaa lala dagaalamaya. Ee waxa weeyaan qabiilna lalama dagaalamaya, dalna lalama dagaalamaya. Isagaa sharafta iska qaada, isagaa yaa maaragtay taariikh xumo madow iyo qabri madow galay. Dee iminkana waa lala xisaabtamaya adduunka. Waxa weeyaan kuwa ka hooseeyaa la geeyay Heeg. Heeg buu iska xaadirinayaa macangagani. Qofka kolkuu doorasho leeyahay waa kolkuu dad haysto, uu ummad haysto. Marka waxa weeyaan qoladii Waqooyi Galbeed waa laga kala, ninkaasi waa looga kala tegey, wuxuu haystaa ma jiro. Afar canaasiira oo sidiisa ah oo isku damiir yihiin mooyaane. Waxa weeyaan doorashana ma qabanayo, wuxuu qabanayna ma jiro. Dee beentii uu sheegayna waa tan uu leeyahay xabajoojin baan sameeyey, ee haddana dagaalkii halkii ka sii wado. Uu leeyahay ciidanka soo dhoweeyey garaadada kuwa yagii bay ahaayeen, ee haddana uu leeyahay waa Shabaab. Marka isagu dhankuu ka waalan yahay? Ma kolka hore ma Shabaab buu yaa ciidan u ahaa? Ma Shabaab baa dalka uu soo dhaweynayuu lahaa soo dhaweeya garaadada? Marka sheemayu xisho, ummadda ka hor dhaqaaq. Soomaali waa mid. Soomaali waxa weeyaan aayahooga iyo mustaqbalkooga iyo qarannimadoodii ka tashanayaane.